Bangiga Amal oo ka mid ah bangiyada ka howlgala degmada Beled Xaawo ayaa maanta degmadaasi ka daafuray mashruuca Dhalinkaab, oo ah mashruuc lagu maalgelinayo dhalinyarada, shaqo abuurna uu bangiga ugu sameynayo dhalinyarada degmada Beled Xaawo. Xafladda daafurka mashruuca Dhalinkaab ayaa waxaa ka soo qaybgalay bulshada qaybaheeda kala duwan, mas-uuliyiin ka socotay bangiga Amal, waxaana xafladaasi maanta daafuray Daahir Ismaaciil Yuusuf oo ah maamulaha bangiga Amal xaruntiisa degmada Beled Xaawo.
Ururada bulshada oo dhan baa meesha fadhiya, dhallinyaradii, maxaan ku idhahda, hooyooyinkii, dhallinyaradii oo labada dhinac gabar iyo wiilalba leh, qaaliga noogu soo hurteen oo aad xafladda uga soo qayb gashaan baan horta aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Marka koowaad, barnaamijkan maanta wuxuu ku saabsan yahay Amal Bank oo kulligiin aad maarata la macaamisheen, aana idinkaga mahad celinayno. Haddana aan idin leenahay weli maarata adeegiinni gacmo furan baa maaragtay aad ku soo dhowaanaysaan. Hore wixii aad u qabateenna waa ku mahadsantihiin, waana kala faa'iidnay, nin walbana faa'iidadiisa waxaa insha Allahu Ilaahay in u barakeeyo, u badiyo aan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Maxamed Daahir Cabdulaahi waa madaxa horumarinta ganacsiga bangiga Amal ee Jubbaland. Waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii maanta xafladaasi ka hadashay.
Waxaan nahnay dad muslimiina. Soomaalidu 100% waa muslim. Maadaama dad muslimiin aan nahnay, bangiga Amalna wuxuu ku saleeyey adeegyadiisoo dhan shareecada Islaamka. Wuxuu bixiyaa adeegyo badan oo uu u talagalay bulshadu inay ka faa'iidaystaan, kuwaasoo ku salaysan shareecada Islaamka. Kow, wuxuu bixiyaa adeeg la yidhaahdo Hodmiye. Hodmiye waa barnaamij bangigu ugu talagalay ganacsatada yaryar ee leh miisaska iyo dabakaayooyinka yaryar, kuwaasoo uu siinayo lacag caddaana oo uusan faa'iido saaranayn. Adeeggaas waxaa la yidhahdaa Hodmiye. Wuxuu kaloo bixiyaa adeeg kaloo la yidhaahdo Tacabkaal. Tacabkaal wuxuu siiyaa dadka leh ganacsiyada wax soo saarka sida beeraha. Beled Xaa waxay caan ku tahay sooma beeraha, beeraleyda, xoolo dhaqatada. Wuxuu kaloo bixiyaa adeeg la yidhaahdo muraabaxa. Saad ka dharagsantihiinba, muraabaxadu waxaa weeyaan in qofkii leh ganacsi bangiga uu intuu yimaado uu yidhaahdo: "Bangiga, waxaan u baahanahay badeecadaas inaa iisoo gedid. Haddaad iisoo gedid, adna waxaan kuu saari doonaa faa'iido." Shareecada Islaamka waa sidaas muraabaxada. Bangigii wuu baxayaa, badeecadii qofkii uu sheegay ama baabuurkii ama badeecadii kale, sokortii ama raashinkii, wax allaale wuxuu dalbado ama qalabkii dhismihii buu bangigii intuu baxuu soo gadanayaa. Marka uu soo gatoo la soo wareego, qofkiibuu haddana dib uga gadayaa, wuxuuna saaranayaa faa'iido laysla ogol yahay oo qofkiina uu og yahay, bangigiina markii hore uu ogaa.
Sidoo kale waxaa isaguna maanta xafladaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta bangiga Amal ee Jubbaland, Sulaymaan Maxamed Mahad.
Saa la socotiin, bangiga Amal wuxuu bahwadaag leeyahay Amal Express, Amtel oo la isku dhaho Amal Group lagu soo diraa taleefonkeena. Insha Allah mardow ayaa la dahfuri doonaa, wuxuuna la imaan doonaa inta shirkad telefon ay leedahay. Weliba qayb ka mid a maanta waa idiin wadnaa insha Allah. Haddaan bangiga usoo noqdo, bangiga Amal wuxuu leeyahay himilo. Himiladeennu waa horumarinta qofka, qoyska iyo ganacsiga. Bangiga adeegyada u bixiyo waxaa ka mid ah xisaabaadka ama akoonnada qaybahooda kala duwan. Qayb waa shaksi, xisaabta shaksiga loo furo qofka, qaybna waa qaybta ganacsiga loo furo. Xisaab socoto waa maxay? Waa akoon aan leedahay markasta lacag kala bixi karto, markasta aan dhigan karto isla markiiba. Akoomahaas marka wuxuu sii kala baxaan uu bangiga u diyaariyey dadkiisa, bulshadiisa. Akoonka keedka ee la yidhaahdo xudun xir, cunuga caawka u dhashay Ilaahay ku siiyey ayaa isla caawada laga yaaba in Amal akoon ugu furto. Akoonkaas magaciisaa ku qoran, laakiin adaa maamulayso, bil kastana waxba u qoondaynaysaa. Amal adeeg kale oo waxay haysaa xisaabaa la yidhaahdo Marwa Saving. Kaas laakiin wuxuu u yahay gaar u yahay dumarka. Waa dhankii hagbadii, hagbad mas inta ayuutadii oo dumarka isu dirsanayeen ayaa waxaa loo keenay heblaa lacagta la tagtay, heblaasaan lacagtii aboora cunay, jiira meel ka cunay, waa soo dhammaatay. Akoon la yidhahda Marwa Saving ay Amal lagaga furayaa, lacagtaa ku arursanaysaa, ama shaksi gabadha adigoo ku arurso ama dhowr qof iskula arursada. Waxay kaloo bangiga Amal uu idiin keenay adeegyada waxaa ka mid ah akoonada xaj an cumra. Ilaahay hanoo kaso. Qof kastoo ganacsigiisa wato, akoon ganacsiga kule shirkadda Ee haddana wuxuu samaysanaa akoon la yidhaahdo xaj and cumra, oo ah xajka iyo cumrada inuu diyaarsato. Su'aala waxaa leedahay: xajka meeqaa lagu aadaa? Intaasoo kun u qaybi bishii haddaan is dhigo, 4 sano kadib waa xajin karaa. Lacag ma lahayn karo. Akoonka xaj and cumra furatay waa ku arurinaysanaysaa. Waxaa kaloo bangiga uu idinkan akoon la yidhahdo aqalgal. Dhalinyarada waxaa malinaya akoonkaas faa'iido ayay u leedahay. Aqalgal waa maxay? Adoo shaqaysato dee ama jaamacad dhigato ama howl kale ku jirto ayaa rabta inaad guursato 2023 oo kale. Akoonkii xisaab socoto waa leedahay, kii kale waa leedahay ugu talagashay general savingka. Aqalgal waxaa waaye waxaan rabaa inaan guurso, guurka maxaa ku kici karo? Dabada xawa bay'ad gooni waa intaas ku kici karto, ku dhufso bilkas akoonkaas aqalgal waxaa dhigan lacag intaas. Maxaa loo kala bedelay? Inaan wax isku qasin, lacagta ku wareerin. Waxaa kaloo bangi uu leeyahay oo hadda Amtel soo siyaadisay adeeg aas leenahay, waa adeeg aad u faa'iido badan oo la yihahda MyCash. MyCash Amtel ayaa soo hindistay, waxaana ka isticmaali kartaa akoonkaada Amal. Waxaa lacag ka dirsan kartaa adoo gurigaada joogto xawaalad Amal Express. Waxaan filaya adeegan adeeg aad u faa'iido badan waayo, kumana xiran network iyo waxaan ka baxay wax u gudba Mandheera iyo caalamka meesha rabta joog. Waa application internet ku shaqeeyo. Akoonkaada lacag kugu jirta adoo gurigaada joogta habeenbar ayaa xawaalad Amal Express lacag ka diri kartaa, qof kale MyCash lacag ugu gadan kartaa. Insha Allah intaa joogno waxaan rabnaa in adeegaas aan ka dardargelino Beled Xaawo, sariflayaasha aan u gudbino. Mardhow qofka akoon Amal kule lacagtiisa inuu maqaaxishaha uga cabi karo, waxna ugu cuni karo MyCash. Insha Allah qof kastoo Amal akoon ku leh waa loo furayaa, furitaankiisana waa bilaash, waa lacag la'aan, waan ab faa'iido badan. Haddii Amal akoon ku leedahay aad Bilaxaw joogto ee aadid Nairobi ilaa UK, meesha aad tagto, akoonkaada waa maamulanaysaa, lacag baa xawaalad ka dirsan kartaa, qof baa MyCash lacag ugu tuuri karta. Adoo joogto Australia ayaa qof maqaaxi ka qadayna Beled Xaawo ayaa lacag qad usoo diri kartaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa maalgelinta bangiga Amal ee Jubbaland, Haruun Cabdi Cali.
Hindisaha ama adeegga loo yaqaano Dhalinkaab inaan Beled Xaawo ka daafuro aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Adeegan Dhalinkaab waa mid ka mid a adeegyada bangiga Amal uu hindisay. Bangiga Amal waxyaalo badan ayuu hindisaa. Mujtamacu wuxuu u baahan yahay in hindisiyaal horumarineed lagu soo kordhiyo. Waa mid ka mid ah waxyaalaha uu bangigu hindisay kadib markii bangigu uu research ama baaritaan ku sameeyey caqabadaha dhallinyarada wajahaya. Dhallinyaradii waxaa wajahaya maanta caqabado badan ayaa dhallinyaradii soo wajahaya. Caqabadaha wajahaya dhallinyarada waxaa ka mid ah shaqo la'aanta. Mujtamacaagii dhallinyarada maanta bangiga Amal wuxuu doonayaa inuu ka dhigo ganacsatada berrito. Ganacsatada berrito, dhallinyarada maanta waa ganacsatada berrito, waa hogaamiyaasha berrito, waa tujaarta berrito, waa aabbayaasha berrito. Maadaama ay yihiin istiraatiijiyadaasa bangiga ku duulaya in dhallinyaradii lasoo maaragtay lasoo taageero oo lasoo kaabo oo horey loosoo dhaqaajiyo.
Sharaxaadda bangiga Amal ay ka bixiyeen mas-uuliyiintaasi kadib, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Cabdiwaaxid Dumaal, guddoomiyaha dhalinyarada degmada Beled Xaawo, iyo Xabiiba Ismaaciil Cabdille, Xabiibe Guudcad, afhayeenka ururka haweenka Barwaaqo ee degmada Beled Xaawo, oo iyagu ka mid ahaa bulshadii xafladaasi ka qayb gashay.
Barnaamijkan ku saabsan faa'iidada leh ay noo keeneen walaalahanaga bangiga Amal Dhalin Kaab waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, faa'iidana u leh, una baahneed degmada Balaxaawo iyo dhalinyarta ku nool. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaya walaalaha noo keenay barnaamijkan dhalinyarada Kaab oo dhalinyarada yacni baraarujinayso oo hal abuurka u keentay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala agtanadan waxay ka mudan yihiin bilad sharaf bay ka mudan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aniga Amal Banki waxaan ka qaatay dayn. Waxaan ku jeclaaday sharuudaheeda. Horta ma adko. Qofku hadduuba qof islaana yahay, degmadana uu degan yahay, aad iyo aad bay usoo dhaweynhayaan oo qof la yaqaano oo macruufa uu yahay. Waxaa weeye daynta markaad qaadato si aad u wanaagsan oon shiddo lahayn oon aad lagu celcelinaynin baan u qaadanay, waana iskaga bixinay. Shirkadahaas badan oo joogay wax dhallinyarada taabageliyo intaanoo dhallinyaraa iskugu seminaar waa aragnay, laakiin maba aana arag kambani iskugu yeeray intaanoo dhallinyaro amaana arag. Maanta farxad weyn bay iita kolley aniga xaybis ahaan. Waxaan rabnaa dhallinyaradu inay shaqaysato, inay Amal Banki ka faa'iidaysato.
Oo muxuu ahaaye barnaamijkaas aad ay madaxda Amal Banki u sharaxday oo kolley dhagtiina aad ku shubateen oo aad iyo aad ay la idinku sharaxay. Waxaan idinka codsanayaa inaadna iska beer daraynin.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagri, warbaahinta Star, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Soomaaliya.